Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyole u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar, Injineer Yariisow, oo goordhow ku geeriyooday dalka Qatar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar, Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka qayb qaatay dadaaladii dib loogu dhisay dowladnimada Soomaaliya xiliyo kala duwan. Waxaa lagu xusuusan doonaa sidii hagar la'aanta ahayd ee uu ugu khidmeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadaalkii uu geliyey horumarka magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka argagixisada oo uu ka qaatay door muuqda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda in hoos loo dhiga calanka Jamhuuriyadda inta lagu guda jiro baroordiiqda guddoomiyaha oo soconaysa 3 cisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebbe ugu baryey marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaanka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wixii warar ah ee soo kordha waxaa si toosa ugala socon doontaa janalkeena Sirta Media. Ku tixnaaw si aad u hesho siraha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah. Mahadsanid.